Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa inaan laba ka idhaahdo showgii Muqdisho ee fashilmay, kuwii aan Soomaaliya wax ka gelin yiri showga waa la qabanayaa, meelaha isruxruxayay weligood cadowga iyo waxyaalaha aan loo joogin soo raaci jiray. Laakiin runta markay runta tagto, weligoodba waxa waaye meel xun ay marada uga dhici jirtay. Waxaan rabaa inaan gabadhaas ayadan u hambalyeeyo. Waxa waaye showgaadu uu iska dhici doonaa, laakiin dee qarankii iyo dowladdaadii iyo dadkaadii aad u gaftay ood Amxaaro ka raacday baa ku haysto. De dowladda Soomaaliyeed fanaaniintii hore way xirxiri jirtay oo xilligii Siyaad Barre. Dowladda Soomaaliyana waxaan ka codsanaynaa gabadha inay xirto. Dowladda ayadaa waddanka ka mas'uula. Marka qofkii heese u qaaday waddan kale inuu dowladdu xirto waa muhiim. Show iyo mukur iyo akhlaaq xumo iyo lacag dadka masaakiinta u baahan yihiin oo mataqaanay naaga qaawan lagu soo fiirsadane cara allay leedahay. Magaalada Muqdisho waa caasimadii Soomaaliya, indhihii Soomaaliya. Waxa waaye dad muslimiina ay wada degiyiin oo hal qof oo gaala joogin, mid Amisoona moogiye oo qof Soomaaliya oo gaala laga helin. Marka in la yidhahdo dadkii waxa waaye maryaha soo dhigtee kaaliya, waxa waaye fashaxaar meeshaan, kadibna baraha bulshadana loo soo dhigo. Ilaahay ijriya xasanaada lasoo koobi karin ha ka siiya kuwii baajiyey ee dhiigu qaaday, ka wadaniyanimo qaaday, islaamnimadu qaaday, diiday waxyaalahaas. Waxaa la yidhi $100 ilaa $50 lagu gelayaa, maa la isku daro oo kuwa waddanka xoreynaya oo dhaawacmay mataqaanay hilib lagu qalo, oo maa risaas lagu iibiyo, oo maa dowladda Soomaaliya lacagtaas kaalmo loo siiyo. Marka laleeyahay qamaaraan kusoo dheelaynaa, waxyaalaha noocaas dhallinyarada ka dhiidhisay waa u mahad celinaynaa. Welibana Muqdisho waxaan rabnaa 200 ilaa 300 oo dhalinyaro ah abaabulan, xumaanta ka hortago, waxii aan la ogolayn oo dhan diido, xataa aroosyada la tumaa diido, oo ninkii gabadha marka laisku daro la yidhaahdo horta xaafadiina aada waa la qadeeyey meherku markuu dhaca kadib. Waxyaalaha uu qarashku annaga nooga baxo dadkaayna u baahan. Magaalada Muqdisho waxaa laga yaabaa in lagu haaqi kara lacagtaas, lacagta xalay showga ka soo xaroonaysay. Haddii la yidhaahdo showgii waa baaqday, laakiin waxaan samaynaynaa maraan meel ku fidinaynaa ama buste, qof walba lacagka ku rido, lacagtaasna magaalada Muqdisho aan ku kaliingaraynaynaa, dadka magaalada qashanka ka aruuri doonaa mushaar u siinaynaa. Hal qof lacagta meeshaas maradaa $5 kuma ridi doono. Laakiin maanta gabadha lugta soo qaawinayso oo madaxa soo qaawinayso oo xaggaas noogu neekinayse, mi $50 kusoo gelaysana kaalay fiirsada haddii la yidhaahdo, kontonka meel laga keenay lama yaqaanee, waa lagu wada ridayaa. Qodobka labaad, maalmaha waa iska maqnaaya argagixisadee in la laay oo Puntland wixii ka gaariya Hiiraanna waad ogtihiin. Madaxweynuhuna de weligeeda markii argagixiso lala diraro meelaha aadi jiray Azerbaijan iyo wadamo yaryaroo Serbiya oo hadda Armeniya sanadkii hore ka xoroobaasoo meelahaas socdo oo la tusaayaan arkayay. Xasanoo waddamada aad booqato oo wiilashoodii hubkooda ku tusiya gaashaandhigooda waxa yaallo quruxda badan waa adoo kale, laakiin waxay kaaga duwan yihiin ayagu irsaaqada kama raadin qofa qaraabatiin oo mashruuc loo xiro iyo wax ummaddu leedahoo la dhaco ee waxay helaanay wax ku dhistaan. Taangiyadii baabayaasha lagu tusaay annagu waa samayn karnaa, Soomaali wax ka aqoon badan ma jirto, laakiin wixii adiga kuma soo dhaafaan, wixii adiga kuma soo dhaafaan. War soo dhawaada, maalin wanaagsan, jimco wanaagsan. Barnaamijkii jimcaha Xasanaan rabaa inaan masaajidka intuu dadka ka soo caayna aniguna aan ummadda baabuurka ugu sii dhex khudbeeyo. Howlo waa iska badiyin maanta. YouTube-ka subscribe ha la yidhaahdo, videogana share iyo like ha la yidhaahdo. Haddii aan ku bilaawno Xamar iyo gabadhii fanaanadda ahayd, horta Soomaali gabadhii cirkay geen hadda tiifiyada caalamkaa raadina. Horta waa lasoo caanbixiyey. Farxiyo Kabayraa sheegto, waxay tiri dadkan Muqdisho aqli ayagu wax ku qabsadaan maa, laakiin dadka kale hal maalinay cirka ku geeyaan. Waa runteed. Gabadhaas shalay hees bay qaaday, Amxaaraa ka daran ah Soomaaliya ka roonay dhahday. Waxaas wax ka duwanaa dowladdii hore ee dowlad noogu dambaysa dadka ku xiri jirta. In marka la yidhaahdo kaalena soo caay waana ku xafladaynaynaa, waxay la mid tahay Axmed Godono inta yimid yiri naagahana keena, naagaha nimankoodana waa la dila, gabdhahana waa la guursan oo dadkii lahay muruhu ka tagayna hadda weli loo tabar la'yaho, weli xabaddu Soomaaliya ka socoto. Waa iskaga saxbiyaan waxay arkaan nimankaa. Marka colona wax ka gelin, Soomaaliyana kharash ka gelin, ee lugooyada Soomaaliya u taagan maalin walbana cadowgay keenaan bixiskooda dadku wiilal waayaan ee Abgaal la yidhaahdo, anoonu ku dheeraanaynin inuu ixtiraamayo walaalahay ay yihiin qabiilada Soomaaliyed qabiil ka mid a. Wax kasta oo xun ilaa Talyaaniga ayagaa wado. Waddankaa Soomaaliya maanta laguba haddii la yidhaahdo dabka ayagaa keenayo. Laakiin waxaan u malaynaa xalay in la tusay inaysan Muqdisho waxba ka ahayn oo in la wada deganaado walaal la ahaado bes ay wax ku dhidhihi karaan meelaha. Laakiin runta markay tagto waxay socodsiin karaan ayna jirin, xataa Kaaraan inayna showgaas ku qaban karin Abgaal. Gabadhan ayagaa been u sheegay. Muqdisho anu kaale showbaad ku qabsani, ciddaa rabta soocay, Imow oo indhihiina shantaa laydinka ceedayna. War dagaal Shabaab gala laydinkuma karo, oo xaafidiisa xuraysta laydinkuma karo. Wixii xun oo dhan aad qoraxda u taagantihiin, qoraxdaasay iska tuuranaan. Gabar yaroo 15 sano jirto garoonkaas ka soo dega haddii loo sheego, maanta oo dhan qoraxday rororgaan, maryahay ruxaanay ninikina ruuxu masaayidaano dhib badana. Masaayidaanu Soomaaliya ciraabay ku yihiin, wallaahi oo bilaahi oo talla, Soomaaliya ciraabaad ku tihiin. Muqdishone xaafad Kaarahan la yiraad ka degantihiin. Wax waxaa idinka weydiinayona ma jirtee. Nimayow, amaad meel idila ag fiiri, mid walba asigoo huufsano wuxuu leeyahay showg waa la qabana. Gabadha showg way qabsanaysaa, dalka iyo dadkayna leedahay sida saxda, waana muwaadin. Muwaadin waa gabadhu. Muqdisho ayadaa iskale, waa Soomaali lagama leh. Showgeedana markay rabtay qabsanaysaa, siday rabta iyo meeshay rabtayna ku qabsanaysaa. Laakiin maxaa la isku hayaa? Waay, waxaa la isku hayaa dalkan Soomaaliya, ama gabar haada ama wiil ha ahaadee, qof wuu ka geli karaa qaranka qalad. Gabadhan marka dowladda xarigeediiaba u dhimanba, hadda shacabkii ay marow haysaa. Gabadhaanu qalad ay gashay. Qofka hadduu qalad galanay adiga kama dhaqi kartid. Hadduu qof qof dila, maxaa loo qasqaasaa? Waa dilkii qasqaastiisa, soo maa? Gabadhaanu Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qalad ka gashay, qof kama gelin. Qof xataa hadda la raali geli karo oo qofkaanay qalad ka gashay laleeha ma jiro. Iyo qofyaal Soomaaliya waxaa ka roon amxaaray dhahday, heesay ku qaaday, heestii way gadantay, malaayiinaad daawato, suuqay gashay, ka yaraa laysku xiraa. Argagixisa maxaa loola diraa? Waa qaswadayaal. Gabadhaanu marka muwaadin Soomaaliya oo qalad galay oo in la saxa u baahan waa, kadibna showga la qabanaya. Laakiin qariska tuurnimo iyo waa la qabanaa iyo Muqdisho anukaa iskale iyo duud libaaxay ku jirta. Duud libaax hadday ku jirta, xale maxay showga u qabo wayse? War Abgaalow, beentaanaad isku sheegayseen oo dadka u sheegayseen iska dhaafa. Duud libaax hadday ku jirto Muqdisho Abgaalle, gabadhaan adinkaa tikidka u jarteen oo diyaaradda u dirteen oo Hargeysa ka keenteen oo Xamar keenteen oo u neekinayseen, maxay showga xale u dhega waysa marka? Oo dadka kale dad aana Xamar wax laga weydiin u noqon waaye. Macnaha dadka qaar markay hadlaan faanka ficilaa ula jiro, waa kuwa xalay showga diiday. Dadka qaarna waa iska hadlaan oo hallaydan arkay ismuujiya ka tahay, waxbana kama bedeli karaan, wax ula jiraa ma jirto, faankooda waa iska ficilaan. Gabadhan waa in waxay qaladay ay saxdo, dowladdu ay soo xirto, ayaan ay xirnaato, dhaqan celin la geeyo, kadib ayadoo toosanoo muwaadinoo waddanka u dhalatay ay meeshay rabta Xamar show uga qabsatay Soomaaliya, Kismaayo iyo Baydhabo iyo Beledweyne iyo Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo iyo Garow iyo showgeeda ku qabsataa. Qofku markuu Soomaaliya ciiddaanu u dhasho leh, meeshuu rabo show ku qabsan karaa, u degi karaa, guri ku dhisan karaa. Meel hebelaan ley, meel hebelaan ley, waxaas waa khiyaaliga Soomaalida, waxbana kuma hayno. Intaan leeyahay, intaan leeyahay, cari maw iyo cari maw, 40 sanaan saagnina, maxaan ku haynaa? Asarbajaan iyo kuwii shalay la xurayna maana waxa noo qaaraamayo. Qof kastoo Soomaaliya ciiddu leh meeshuu rabo ka digi karaa, meeshuu rabo ka dhisan karaa. Markuu dhintana meeshii la rabaa looga duugaa ama hoosuu ka dardaarmo. Laakiin qofku qalad markuu gala, qaladkiisa waa la saxaya. Waxaa leeyahay hebelow waxaanad ku qaldanta, hebelow qarandumis baa ta, hebelow waxa waaye waddankaadaad ku xadgudubta. Intaasaa jirto. Waxaan kaloo marka iska waalida anu kuma laabanayno. Howle argagixisada waa meeshoodii, waa la sukulay, meeshii la geeyaad ogtihiin, meeshii looga soo haraad ogtihiin. Nimayahow, dadka qaar waa iska sixiroolayaal. Hal maalin aan Jeeso maalin hore ka soo hadlay oo kursigiisa aan rabay inaan ka xoogo, laba maalin waaba soo hadli waayba, dhuuntuu i qabtay, masiibeele waa qumay. Dadka qaar waa iska ilmadoow, waa dad iska ilmadooba. Marka dadka yaryar waxaan u malaynaa hadda kadib inaanan ku leexa doonin. Dadkaygaan waaweyn ee Habargidirta, Abgaalkii, Xawaadlaha iyo Mursadeen iskala gogoosan doona, Majeertaankii, Isaaqa iyo Ogaadeenka iyo Dhulmaantaha iyo Mareexaanka iyo Jareerweynaha iyo Carabta iyo. Laakiin qabiiladan tumunka oo Gaaljecelkii waxaa la midka, haddaad wax ka sheegto, uquba Allah markaad seexato kugu soo degi, inaad war soo hadashaaba adiga dhanba ku dhibayso, caajis iyo culaysaa lagaa saara. Anugu laakiin kursi besaan rabaa, anu maanan Gaaljecel rabo. Kursiga waxay ku qabanaan Gaaljecel, dadna male, deegaanna ma lahane. Anuu kursigoodaan rabaa, maanaa wax kale ka rabo, maanaa xoola ka rabo. Kursi waxaad ku qabanaysiin ma lahane. Dadka Soomaaliya wax u qabanaa, wax u galaa, kuraasta la siine. Kursiga anigii Jeesoba dhexda noo yaalle. Gaaljecelow, inkaartaan iyo qumayanimadan joojiya iyo laangaabnimada iyo caradan iyo qaylada iyo buuqa. Haddaad laandheere tihiin, dad lala kaftamo oo waxgalo, waxa lagula kaftamo xataa sii sheergareaad noqon laheedeen sida qabiilada kale. Adinku inaad yar yar tihiin, hal maraa wax laydinka sheegaa, gurubyadiin oo dhan aad ku sheergarinayseen, cawad oo dhan aad ooynayseen, waa qaylinaysiin, waa buuqaysiin. War adduunka waa la kaftama maalin walba. Qabiilaan faraqa ku dhegana ayagaa sheergaray oo meel dheer geeyo, waa dad oo qabiil dhan. Adinku inaad qabiil dhammaynaa Waxaa laydinka sheegaa ma seexanaysaan, laangaabnimaday ka mid tahay, cuncunaa idinku dhacayo.